Soomaaliyeedow soo dhawow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow soo dhawow, madaxweyne dooro dayartaw tusaala looga dayda samahiyo daacadnimo dulqaadlo danta guud ilaashow daadaheeya ma noqon, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow soo dhawow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow soo dhawow. Dibindaabya raagtiyo wixii daalna soo maray boogaha daweeyo dherka nabadda xiri kara dugsi dhaxanta xeliyo daadaheeya ma noqon, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow soo dhawow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow soo dhawow.
Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, walaalayaal, waddanka aan ku laabanno. Anigana maanta waxaa farxad ii ah in aan sameynay xafladdii ugu horreysay ee lagu taageeray dowladda, dowladdaasoo mutaysatay oo ka dhalatay magaaladii Muqdisho dhexdeedii, meeshii aan ku dhashay. Meel gooni ah ayay igaga taallaa. Marka ma dareemayo, waxay iga istaaheshaa intaan iyo ka badan aan u qabto haddii maanta ii suurtoodo inaan diyaarad hadda qaato.
Dibindaabya raagtiyo wixii dalna soo maray boogaha daweeyo dherka nabadda xiri kara dugsi dhaxanta xeliyo daadaheeya mahad noqon, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow soo dhawow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedow soo dhawow.
Aad.
Markii lees caawiyaad codkaaga ku dhiirataa cadaawuu kaa baqaa.
Cidaaduna ay nabad gashaa.
Markii lees caawiyaad.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya, stuudiyihiisa ku yaala magaaladan Toronto ee dalkan Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, waxa aynu barnaamijkeena toddobaadkan aynu kusoo qaadanaynaa xaflad aada u ballaaran oo lagu qabtay magaaladan Toronto, laguna soo dhaweynayey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladda tani oo ka dhacday maqaayadda weyn ee loo yaqaano East Restaurant and Banquet Hall, waxaa xafladani soo abaabulay milkiilaha maqaayadaasi, Easter Cali Ganey. Xafladani waxaa abaabulkeeda ay bilaabatay muddo 3 maalmood ka hor ah inta aanan la qaban doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Milkiilaha maqaayadaasi, Easter Cali Ganey, waxa ay dhammaan dadka Soomaaliyeed ku martiqaaday in ay xaflad taageero ah u yimaadaan maqaayadeeda, iyadoo ugu talagashay xafladdaasi cid walba oo ku guulaysata in ay noqoto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba markii ay soo dhammaatay tirintii codadka ee si rasmiya loo shaaciyey in uu ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa saacado kadib maqaayadaasi kusoo qulqulayay dhammaan dadka degan magaaladan Toronto oo doonayay inay si kalgacal leh usoo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xafladdaasi waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan oo ay ka mid ahaayeen fanaaniinta, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladdaasi oo ku dhacday jawi aada u wanaagsan oo lagu soo bandhigay heese qiiro leh oo wadaninimo leh, taasi oo muujinaysa in markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed si xor ah loogu doorto dalka gudihiisa muddo 42 sana laga joogo. Haddaba xafladani waxa ay ku bilaabatay marka ugu horeysa ayada qur-aana, kadibna waxaa ku xigay khudbado iyo taariikhda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkaasi laga akhriyey. Haddaba daawadayaal, bal nala daawada xafladdaasi taageerada ah ee lagu qabtay maqaayadda Easter Restaurant and Banquet Hall ee ku taala magaalada Toronto ee dalka Canada sida ay u dhacday.
Maanta oo bisha Sebtembar 10 ay tahayna aan helnay iyadoo dhala cad markii ugu horreysay muddo 21 sano, dadna hadda ay yidhahdaan muddo 42 sano, inay ka dhacdo Soomaaliya maanta doorasho xor ah waddankii, iyadoo wax badan la fadhiyey Jabuuti, Nairobi ama Etoobiya. Marka horta waa farxad runtii noo soo hoyatay. Horta waa u mahad celiyay guddigii soo qaban qaabiyey hawshaan. Runtii waa wax mataqaanaa ku dhacay quick. Tan labaadna waxaa mudan oo aan marnaba la iloobi karin waxaa halkaa ku sharaxan aad arkaysaan qofkii soo qaban qaabiyey inaan la xusinna waa wax mataqaanaa laftirkeeda qalad ah. Waxaan xusayaa Easter.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ilaah mahad iska leh noo suuro geliyey inaynu isugu imaano sida walaalkay u sheegay, sida ugu dhaqsi badan walaashay door weyn ka qaadatay Ister. Mar kale waxaan leeyahay jazaaki Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka wanaagsan ha kugu bedelo. Maxaa yeele isu keenidda iyo kulanka waa adag tahay, annaga dadku waa isku keeni weyne. Marka Ister inaan ka baranaan jeclaan leh, bal waxa marka Ister ay dadka u yeerto, mar waxaa is yidhaahdaa ma raashinka, mar waxaa is yidhahdaa ma sheeka meesha loo doontaa. Anyway, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, wax weyn bay ka qabatay. Marka xiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا." Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey: "Wactasimuu", xarigga Ilaahay qabsaduu leey, "wactasimuu bixabli illaahi jamiican", adinkoo dhan, "walaa tafaraquu". Tafaraqu ma fiicno. Hadda dowlad baa noo timid. Markii shareecada Islaamka loo noqdo, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay dariiqay doontaba ha ku timaado, ama inqilaab ha ku yimaado, ama Cabdi Xabashi ha la doorto, nebiga wuxuu leeyahy in lagu baxo oo laga hortago ma banaano. Dowlad hadday dhisanto, in markiiba lagu kaco la yidhaahdo reer hebel baa ka maqan, anigu ma iskama arkin, doorashadii waxbaa ka dhacay, waa nasiib darro. Islaamkana ma ogolo. Nebiga wuxuu, ninka saxaabiga wuxuu yidhi, macnaha nebigaana wacdiyey, markaasaan waxaan u malaynay inuu na wadaacayo nebiga ou geeridiisa dhowdaha. Markaasaan ku nidhi: "Yaa Rasuulallah, awsaani, noo dardaaran." Markaas wuxuu ku yidhi: "Facalaykum bisamci wataaca." Waa in, laakiin maxaa loogu hoggaansamaya? Wixii macruuf ah. Laakiin shay macruuf hadduu yahay, masalan salaadda ha tukan hadduu madaxweynaha ku yidhaahdo, may waa tukanaysaa salaadaadi. Laakiin haddii adiga inta lagu xero, lagu xabiso, dhabarka lagaa garaaco, lagu xanuunjiyo, waa inaad ku dulqaadata, aadan dad kale u yeerin oo mushkilad aysan meesha ka abuurmin. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun", ma arkaysa, waxaad waa inaa adeecdaan buu yidhi. Xataa addoon xabashi ah, berigaasi Carabta waa la yaqaanay, ma aysan qaadanayn qof aan Carab ahayn ha idin xukumo. Nebigu wuxuu ku yidhi hadday dhacdo inuu ninkaasi idin xukumo, inaad u hoggaansataan, inaad hoggaansataan baa loo baahan yahay. Marka dowladda dhisideeda waa sahlan tahay, laakiin in la hayo, la maintain gareeyo oo la dhowro oo la ilaaliyo bay u baahan tahay. Marka wax sahlan maaha. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Shayga wanaagsan, samafalka ah, biriga wanaagsan in la isugu gargaaro.
Kuma dheeraan hayo. Waxaan leenahay munaasabadan aan isugu nimid waa munaasabo weyn. Soomaaliya waxaa dadka noo yaqiineen, joornaalada Carabiga aan akhriyaa, waxaana loo bixiyey balad aljuuci waalkhawf, dhulka gaajada iyo cabsida. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu naga saaro. Soomaaliya say ahaan jirtay taariikhda Soomaaliyana, Xamar waxaa la dhihi jiray jawharatulmuxiit alhindi, waa meeshii ugu quruxda badneed Indian Ocean. Marka Xamar sida ay ahaan jirtay inuu ku soo noqoto ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Adduunkana Ilaah wuu noo tilmaamay. Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam ducadii ugu horraysay uu Ilaahay ka baryo waxay ahayd: "Rabbi ijcal haada albalada aaminan", Ilaahayoo beledkan aamin ka dhig. Mar haddaysan nabadgelyo jirin, nolol ma jirto. Marka Ilaahay Soomaali nabad ha ka dhigo, Ilaahay Soomaali qalbigooda ha isu wada keeno. Waxaa wanaaga inaan tilmaamo al rabo gabadhan Istar ah, xafladdan qof imaanahaya ma aysan ogeyn. Qofka saasaa la rabaa. Waxay tiri ninka Soomaaliya ay doorato wax kasta uu yahay ayaan u samaynhayaa. Marka shucuurkeenna Soomaaliya inuu saa noqdo ayaa la doonahayaa. Dad wada dhashaan nahay. Soomaaliya ma jirto waxa isu keenkeena adduunka dad isugu yimaado. Naxnu waxaan nahay shacbun waaxid, isku diin baan nahay, isku dad baan nahay.
Xataa isku madhab baan ahay, madhab Imaam Shaafici. Marka Ilaahay Soomaali ha isu keeno. Ducada hadalkayga waan ka baxayaa. Ducaa jirta Nabiga calayhi salaam uu akhrin jiray, taa inaan ku ducaysano mar walbaba, kuna ducaysta. Waa maxay ducada? Allaahuma walli umuuranaa, Ilaahu talada noogu dhiib, akhyaaranaa, kuwa inoogu wanaagsan. Walaa tuwalli umuuranaa, Ilaahu umuurta ha noogu dhiibin, madaxdayna ha noogu dhiibin, ashraaranaa, kuwa noogu liita. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkan la doortay, nin aad iyo aad loo ammaano waaye, in Ilaahay muhiimaddan weyn oo loo dhiibay uu Ilaahay ku kaalmeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigana sidoo kale waxaa sharaf weynaya maanta inaan munaasabadan qiimaha iyo qaayaha weyn aan ka soo qayb galo, isla markaana aan ma taqaannaa fursad u helo inaan ka hadlo taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, oo dowlad rasmi ah oo aan TFG aan kaga baxnay oo dowlad rasmi ah helnay. Haddaan iraahdo Soomaaliya ha noolaato, waa inaan Soomaalida maqlaa. Soomaaliya ha noolaato. Okay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadka 1955-tii, wuxuuna wax ku bartay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Wuxuuna wax ka dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadka 1978-dii. Xasan wuxuu masterkiisa ku soo qaaday dalka Hindiya, jaamacadda Bhopal University ee ku taala dalka Hindiya ayuu wuxuu kusoo qaatay master degreegiisa. Sanadka 1993-diina wuxuu kusoo noqday waddanka, asagoo markaas shaqo ka bilaabay UNICEF oo u shaqeeyay UNICEF. Sanadkii 1999-kii wuxuu aasaasay jaamacadda SIMAD oo hadda loo bedelay jaamaca, oo hadda noqotay jaamacad ka noqotay magaalada Muqdisho. Sanadkii hore 1900 2011 wuxuu aasaasay xisbi nabadda iyo horumarinta dalka Soomaalida. Waxaan ku yidhi sanadkii 1993-dii wuxuu ku soo laabtay dalka asagoo u shaqeynayay hay-adda UNICEF, especially u qaabilsanaana qaybta waxbarashada ka soo shaqeeyey. Kadibna 1999-kii wuxuu dhisay macadka SIMAD oo hadda noqday Jaamacadda Muqdisho. Sanadkii 2011 wuxuu Muqdisho ka bilaabay xisbiga la yiraahdo Nabadda iyo Horumarinta. Ilaa iyo haddana xisbigaaseeto wuxuu ka ahaa hogaamiyaha xisbiga ilaa uu hadda kusoo galay, mataqaanaa, ku gaaro jagada ugu sareyso madaxweynaha dalka maanta loo doortay. Hadaayo waxaa laiga codsaday soo koob taariikhda si mataqaanaa maanta ay way badan tahay laigu yiri dadka wada hadli doono oo mataqaanaa fursaddan qaali ka hadli doono. Marka waxaa kaloo laiga codsaday oo sharaf weyn ii ah inaan qof saaxiibtaya oo aan muddo la soo shaqeeyey oo qiimo ku fadhido inaan kusoo dhaweeyo microphoneka. 2 beri ka hor ayaa waxaa telefoon community leaderska o dhan usoo dirtay Esther Sterling Cali, mataqaanaa Geney. Waxay tiri, no matter wax alla waxa ka soo baxo outcome-ka shirka ka dhici doona Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, leaderada, organizationada communityga intay isku yimaadaan si condition aan lahayn inaan ku taageerno madaxweynaheena cusub iyo dowladda dalka. Sterling kulli waxaan ku naqaanaa waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay ka qabatay magaaladaneti horumarka ay gaarsiisay dhinaca ganacsiga. Waxa mataqaanaa markhaatideeda waxaa ka ah meesha aan fadhino maanta. Sterling waxaa intaa iga daran waa dadkii gadaal waddanka ka soo galay oo waxaa aniga isku tiriya ah qof yimid sanadkii 1992-dii waddanka soo galay. Maqaayadda Esterna waxay furtay 1999-kii. Maantana meeshay maraysa oo ujeedaan maqaayadda. Waxyaalaha aniga aan ku bartay, maadaamaan charity ka shaqeeyo, communityyada ka shaqeeyo, waxyaalaha aan ku bartay waxaa mar alla mar dadka danyarta, odayaasha, masaakiinta, ururadii markaan wax ugu raadinayno, Ester si aan sharuudo lahayn wax noogu taageertaa. Marka fursada ii ahayd maanta inaan iraahdo inaan mataqaana aniga aan noqdo qofkii kusoo dhaweynayay Ester. Ester waxyaalaha odayaasha ay ku jecel yihiinna wuxuu ahaa Aan anna aan ka qawar qabo bun iyo cambuulo oo maqaayadda Esther ay caan ku tahay. Markii bun la raadinayo in la dhaho bun iyo cambuula raadsanayna. Marka sharaf weyn ay ii tahay inaan iraahdo Esther, waa kugu soo dhaweynayaa. Inta aan kugu soo dhaweynin, waxaan rabaa hal mar oo kale inaan fursadda qaato aan ugu mahad celiyo aan baarlamaanka Soomaaliya maanta roolka uu ka qaatay, sida sharafta leh ay maanta ku gabagabooday, sidii nimanka liidharadaha isa sharaxay ay iskaga tanaasuleen, sidii mataqaanaa ay niyadda iyo mooraalka dadkan Soomaaliyeed oo kala daadsanaa ilaa muddo ay u dhiseen, oo isla markaana ay u noqotay wax lagu faano. Mataqaanaa maanta wixii ka dhacay caalamka dhanna uu fiirsanayay. Waxaa intaa noo raacay inaan u mahad celino guddoomiyaha baarlamaanka si u handalgareeyey iyo labada maalmood leadershipka uu muujiyey. Mataqaanaa in Jawaari la xusana way tahay. Mataqaanaa marka saansaanta ka soo socota Soomaaliya waa clear, because maadaama dad aqoon-yahanaha ay maanta hormood ka noqdeen, mataqaanaa ay wadaan raggii hore oo kasoo shaqeeyeen, waa u mahad celinaynaa oo howsha ay qabteen oo waqtiga ay soo mareen, marxaladda ay marayeen aan ka wada warqabno. Ayagana mahad gooniyaan aan halkaan uga jeedinaya. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Esterlin Cali Ganey.
Soo dhawo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawo dooda qareeno inta dirac umaga tuban dumarkii caruurtii dacallada adduunyada daafaha ku kala tegay dib u dejiyo maadnoqda madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawo.
Ay ku caabeen kaamirada rabaa.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaalo hashe namaan deeqe badadiyo candhadii kollaa maalise, anmaalo hashe namaan deeqe badadiyo candhadii kollaa maalise, anmaalo hashe namaan deeqe. Soomaaliya. Sacab, sacab, sacab. Mantay xurato hashiinoo dhashe, mantay xurato hashiinoo dhashe, anmaalo hashe namaan deeqe wadadiyo candhadii kollaa maalise, anmaalo hashe namaan deeqe baldadiyo candhadii kollaa maalise, anmaalo hashe namaan deeqe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Isra Cali Ganey oo ku hadlaya magaca dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Canada, gaar ahaan magaca ganacsatada gabdhaha Soomaaliyeed oon ka mid ahay meel kastay adduunka ku joogaan.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Professor Sheekh Xasan Maxamuud. Waxaan Ilaahay uga baryaa in xilka cusub oo loo doortay in Eebba u fududeeyo. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo doortay madaxweyne karti iyo aqoon u leh sidii uu waddanka uga saari lahaa marxaladda adag oo ku jiro. Walaalayaal, maanta waa maalin taariikhi ah oo si dhab ah uga turjumaysa gobonnimada iyo madax banaanida dalkeena. Waxaana markhaati u ah in doorashada madaxweynaha ay ka dhacday magaalo madaxda Muqdisho dhexdeeda markii ugu horreysay 22 sano. Waxaa maanta farxad ah in aan si buuxda uga baxnay kumeel gaar una gudubnay dowlad rasmi ah. Ugu dambeyntii waxaan rajeynayaa in madaxweynahan uu noqdo kii kasbado kalsoonida ummadda una horseeda midnimo, cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Waa maalin farxad leh oo muddo dheer aan sugaynay. Waa maalin taariikhda baal dahab ah ka gashay. Waxaan dhammaan madaxda dowladda kula talinayaa in aad ka shaqaysaan midnimada Soomaaliyeed, nabadda, cadaaladda, sinaanta iyo horumarinta Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in la taageero dowladda cusub ee noo dhalatay si aan uga baxno dhibaatooyinka hortaagan. Aniga gaar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan maalkayga iyo maskaxdayda geliyo sidii aan ula shaqayn lahaa dowladda iyo horumarinta waddanka. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Waa mahadsantihiin.
Wanaagga dhacay haddii aan ogahay in aada raalli la iiga noqonayo, wax badan baan ka hadli lahaa. Taariikh cusub baa dalka Soomaaliyeed nooga muuqata, iyo dadiilo wanaagsan baa nooga muuqata. Dhammaan iyo dadiiladaas intii keentay oo dhan baan u mahad celinaynaa. Ma ahan baarlamaanka kaliya, baarlamaanka rag baa effort badan geliyey, odayaal wanaagsan oo Soomaaliyeed ayaa hawl badan iyo wakhti badan geliyey, ood og tihiin intay ka mareen road mapka, khariidada maaragtay planning-kan lagu dejiyey. Waxaa horseed ka ahaa madaxweynihii hadda maanta xilkiisu ugu ekaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hormood ka ahaa, ra-iisul wasaarihiisa Cabdiweli, golihiisa wasiirada, kulligood oo dhan waan u mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa hawshaa wanaagsan oo ay qabteen. Waxaan lagu guul daraysan oo la mahdiyey xaqiiqatan oonan filaynin baarlamaanka 275-ta ah oo ay soo xuleen odayaashii inuu dhaqanka noocaana uu ka suuro geli karayo. Saacado ka hor haddeer markii madaxweynaha cusub la doortay, kulligeen oo dhan xiskayaga kuma uusan jirin. Arrinta noocaasa iyo dadnimada noocaasa waa ku bogaadinaynaa baarlamaanka cusub, guddoomiyahooda Jawaari, intaba waa mahadsantihiin baan leenahay.
Okay, waxaa horta waxaa mahadleh walaasheen Ister oo caawa noo suurtogelisay inaan halkaan isugu wada nimaanno. Waxaana leeyahay Ister waa gabar sidaas lagu yaqaanay communitygana aad iyo aad u taageerto, sidii hore loogu sheegay, waana qofka muuqato, waana mudan tahay, maadaama ay tahay qofka keliya oo yidhi muxuu ahaa madaxweyne kastoo la doorto, qof kastuu noqdo, waxaan u ahay diyaar. Aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, taas waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey arrintan inay si qurux badan u dhacdo, oo ugu horrayso Ister laf ahaanteeda. Mar labaad aan ugu intaa kadib war wax badan ma sheegayo. Waxaan isugu nimid muhiimadda ay tahay waxa waaye inaan taageerno madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad u celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maanta muujiyey walacaado Jawaahiri oo muujiyey leadershipnimo. Haddaa aragto dad socdo oo hoggaan fiican hadday helaan, dadka hore u soconayaan. Haddayse hoggaan fiican helin, laakiin Ma socon karaan. Marka wuxuu muujiyey guddoomiyaha baarlamaanka leadershipnimo oo shir guddoonku oo si fiican ugu sameeyey. Taasaytana waan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Shariif, oo halgan dheer u soo galay in ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Howl yar ma ahayn, howl yar ma ahayn. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahna jaaliyadda Toronto, Canada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu hore, dhammaan ragga iyo dumarka sharafta la halka isugu yimid, waa idin salaamay. Marka ugu hore, anuu ku hadlaa magacayga iyo maaragtay magaca special envoy oo madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday, His Excellency Shariif Sheekh Axmed, anigana ay iga maqnayn waqtigayga inuu dhammaaday. Waxaan ugu horeyntii aan u dira maaragtay my deepest gratitude in the manner in which he has stepped down with grace and dignity and welcome his counterpart. It's a new dawn for Somalia, and for that matter, I will send him special thanks. I will also acknowledge and recognize the Prime Minister, Abdiweli Gaas, Mohamed Ali Farmajo, two young brave men who left their work behind, cleaned up Mogadishu. They deserve our acknowledgement, and we tell them thank you so much. In my capacity as Special Envoy for Rehabilitation, maskaxdayda iyo maalkaygaba waan u huri waddanka hooyo. Anigoo cid mishaarna ugu siinin, lacagna ugu siinin. JF Kennedy waxaa laga hayaa soo la dadaarmo dadkiisa: "Ask what you can do for your country and not what your country can do for you."
Waxaan u soo istaagay marka ugu horeysa inaan mar labaad aan ku mahad celiyo walaasheenna Easter oo ka soo shaqaysay barnaamijkan, si qurux badan u soo agaasintay, iyo dadkii la soo shaqeeyey iyo communitygii guud ahaan. Waxaana arrintaas laga helaa qof dalkiisa saas u jecel iyo communitygeena oo involved ugu nahay dalkii. Isar, aada u mahadsan tahay mar labaad adigii tiimkaaga. Waxaan kaloo ku mahad celinayaa fanaaniinta oo heesaha quruxda badan leh maaragtay noo qaaday oo hididiilana geliy, sidoo Cabdiqaadir sheegay. Anigoo intaas ku sii darayo, waxaan rabaa inaan runtii wax yar oo reflection. Xalay ma seexan, waa soo jeeday. Campaignkan oo ka socday Soomaaliya si xoog leh ayaan uga active uga ahaa, maxaa yeelay waxaa farxadda weyn iyo nasiibka aan helnay oo aan aragnay annagoo nool. Sidaad ogsoon tihiin, yacni wax caqligal ah ma ahayn in magaalada Muqdisho ay noqoto meel oo political space ay dadka isugu yimaadaan, Soomaali Maxamed reconciliation ku suubiyaan, laga sameeyo xukuumad ee ka saarto road map loo suubiyo, ka saarto transitional federal laisugu wada tegey, international communityna xoog saartay. Yacni suurtagal ma ahayn 2 sano ama 3 sano ka hor. Waad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay August 16 2011 bay ka baxeen nimankii meesha joogay Al-Shabaab. Hase yeeshee magaaladii waxay yeelatay dadkii Soomaalidii oo dhan ayaa ku yaacday. Marka waxay ila tahay arrintaasaytood waa wax cajiib leh, 42 sano kadib inuu free election oo democratic ah oo ka dhaco magaalada Muqdisho. Kow waxaa ugu sabab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo suurtageliyey kow, ee dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan oo runtii dadka social activistka ahaa ka shaqeeyey oo aad uga shaqeeyey oo civil society-ga gabdhaha iyo ragga intaba. Madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo runtii u qalab qaatay oo ka shaqeeyey ee asaga maanta taariikh u gashay, madaxweynihii ugu horreeyey ee inta jeer aan ku shirnay Jabuuti, Nairobi, saad ogsoontihiin Addis Ababa lagu shiray, dhowr meel, markii ugu dambeysayna Kampala lagu shiray. Asagaa suurtageliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo tiimkii la shaqeynayey, xukuumaddii Cabdiweli Cali Gaas oo hogaaminayey iyo Shariif Sheekh Xasan oo asagana ahaa speakerkii oo processkaas sameeyey, isla markaasna runtii international communitygana ku caawintay. Sidaad ogsoon tihiin dowladaha AMISOM oo meesha joogay iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sido.
Waa salaamintiin horta. Cawaale waa nin annaga naga mida. We are one family. Ama aan Jabuuti joogno, ama aan Jowhar joogno, ama aan Dhuusamareeb joogno, we are one family. Laakiin waxaa sharaf ah dhaganuglaanta uu ku yimid ayaanu waxaan rabnaa inaad haddaad tihiin, ilaa annagu we are from Dhuusamareeb, waa Muqdisho inaan dhahno Cawaale, thank you very much. Ha marka waa muqadis inaan dhaho madaxweynaha cusub ha noolaado, kii horeo tegayna ha noolaado, ee dalka wixii wax u taray oo dhan ha noolaado, Soomaalina ha noolaato. Waxaan leenahay astaan qaran. Waxaan jeclaan lahayn inayna astaantii horta ayadoo ay joogto hooyadii fanka Khadiija Cabdulaahi Dalays ay joogto inaan ku bilowno astaantii calanka, laakiin waa naga horreeya heesaha qaar. Laakiin waxaan rabnaa ninkii imaan doona iyo kii yimidba, waxaan Soomaali ka codsanaynaa fanaaniinta in la tixgeliyo. Fanaaniinta waa muraayadda calanka. Calanku ma dhisnaan karo fanaan la, annaguna shicbi la'aan ma joogi karno. Marka noloshayadu waxay ku dhisan tahay haddaanu nahay fanaaniinta isku tagga Soomaali weyn. Nimankaan aragtay inoo darbiyada ku dhadhajin oo fanaaniinta waaweyn oo celebrity-ga oo markay meel soo istaagaan dadku kusoo hoomayo oo iskugu imaanayo, kuwaasaan la libelnahay. Ayaga dadkoodii baa is haystaan, laakiin aniga dadkaygii baa kala tegay.
Waxaan mahad weyn oo ballaaran u soo jeedinayaa raggii ka horreeyey madaxweynaha cusub ee la doortay, uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii Cabdiweli, dhammaantood xildhibaanada Jawaari. Waa uga mahad celinayaa goob xaarkii ay soo suubiyeen oo maanta aanu ku gaarnay guushii aan rabnay inaan helno. Anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta iyo maatada oo aan ragga aan ku darayn, horta tan waa taan Ilaahay ka tugnay haddii aan dumar iyo carruur nahay. Waxaana diyaar u nahay inaan dadkii ka wadano meesha tan Ilaahay nagu badiyey, dowladda Kanadayskana aan u celina mahad gaara. Waa ii maaragtay nasiib inaan walaashay laba kelmadood iraahdo, Esther Cali Ganey, oo ah qof communitiga keliya ma caawintee, waxay caawintaa shacabka Soomaaliyeed.
Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadeed lixdankii ku cambaxo, wallaahi bilaahi marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho, calanyaho buluuge, xidigtaa xidigtaa caddaankii Dhexda kaga cabirantee cisigii xorriyadeed lixdankii ku caanbaxo, wallaahi bilaahi mar baad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Maasha Allah.
Oo cisigaagii mar kale soo celin, cirku iba furi dhulku.
Waa tahay daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada magaaladan Toronto, gaar ahaan maqaayadda weyn ee la yidhaahdo Easter Restaurant oo lagu qabtay caawa damaashaad iyo fantasiyo loo sameynayey doorashadii maantay lagu doortay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuliyadda ciidamada ee Kaahin ee ku taalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa xafladani runtii caawa lagu soo dhoweynayey oo runtii looguna duceynayey madaxweynaha cusub, runtii soo qabanqaabiyey muddo haatan 3 beri laga joogo milkiilaha maqaayadda Easter, Easter Cali Ganey oo haatan nala joogta. Dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladan Toronto si aanan kala har lahayn ayay isugu soo baxeen, iyadoo halkani la yimid markay ahayd 3dii galabnimo, haatanna la taagan yahay 11kii habeennimo, oo dadku runtii caawa si reynreyn lagu soo dhoweynayaan. Haddaba haddaanu nahay bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee magaaladan Toronto, waxa aynu la kulannay milkiilaha maqaayadda Easter Cali Ganey. Marka hore kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Xafladan caawa runtii aad madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo dhoweynayey, waxaad abaabulkeeda bilowday muddo haatan laga joogo 3 maalmood ama 4 maalmood, iyadoo aan madaxweyne la dooran. Markii hore adigu musharaxiinta ma la safnayd mase waxaad sugaysay madaxweynaha la dooran doono in aad xafladan aad u diyaariso, Easter?
Wallaahi abow, aniga waxaan ugu talagalay maadaama aan arkay sida ay ku socoto doorashada iyo maamulka markii lagu dhawaaqay baarlamaanka, waxay igelisay qiiro gooni ah, dowlad ka dhalanaysa wadanka gudaheeda. Marka waxaan aan isku diyaar garoobay iyadoo aanan ogeyn macnaha madaxweynaha soo bixi doono inaan macnaha la dabaaldego oo aan saaxiibaday iyo macaamiisheyda oo magaaladan Toronto, macnaha meesha aniga aan ka deganahay ay tahay xuduntii oo Soomaalida Dixon, in aan macnaha aan dowladdii la celebrate garayno oo aan soo dhaweyno. Mana ogeyn madaxweyne soo bixi doono, qof ogaan karana ma jirin. Marka aniga waa u diyaar garoobay. Taasna waxay tahay waxay ku muujinaya wadankii jaceylkaan u qabo iyo in aan reynreynta wadanka gudaheeda ka jirto bannaankana aan kala qaybsano.
Su-aasha kale, Easter, caaway runtii bilowgii ilaa dhammaadkii waad joogtay meeshan maqaayadda, in meel laga soo galo la waayey, meeshii baabuurta la dhiganaya ay buuxsantay. Macaamiishaada mehe dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto o dhan inay kusoo yimaadeen magaalada maqaayadda Easter. Adigu wax ma kaa bedeshay shucuurkaaga, wadaniyadaada, dadka Soomaaliyeed midnimada ka dhexaysa markaad aragtay caawa?
Walaahi wax weyn ayay ka bedeleen sida khudbadeydaba ku jirtay. Maanta waxaan ugu deeqay dowladda Soomaaliya ka dhalatay xooggeyga iyo maalkeyga iyo maskaxdeyda, wax aan u kala reebtay ma jirto. Waxaan diyaar u ahay inaan wadankii ku laabto oo wax alla wixii aan ka bedeli karo aan ka bedelo, oo maadaama aan wadankan aan soo galnay annagoo qaxooti ah, dadkii naga horreeyay aan la galay loolan, islamarkaasna aan kasoo dhex baxay, waxa haddana aan ku hubaa oo aan samayn karaa oo aan wax weyn ka bedeli karaa wadankeena. The only thing aan u baahana waxay tahay dowlad. Haddii aan maanta dowlad helnay, wax kasta wadanka waa ka qaban karnaa. Qof walbana waa is ognahay wadanka wuxuu u baahan yahay nabad. Maanta waxaan aragnay caqliaan leenahay, maskaxaan leenahay, macaankii wadankaan dareennay. Waa waxa igu kalifay, ma dareemayo. Hadda waxaan soo jeedaa dhowr maalin. Waxaasoo dhan waxay diyaar iila ahayd aan ula diyaar garoobay waxay ahayd xafladda maanta. Ilaa hadda hurdo ima hayso, daalna ima haayo.
Su-aasha ugu dambeysa, Easter, runtii taariikhda Soomaaliya meel weyn baa ka geli doontaa, gaar ahaan qurbaha markii la fiiriyo, iyadoo laga joogo muddo 7 saacadooda markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho weli lagama sameyn fantasiye iyo soo dhoweyn, dadka iskuma soo bixin, qurbahaba iska daa. Laakiin Toronto markay noqotay meeshii ugu horreysay ee lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma is leedahay in aad tusaale u noqon doonto dhammaan dadka qurbaha jooga?
Wallaahi waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, walaalayaalow, waddanka aan ku laabanno. Anigana maanta waxaa farxad ii ah in aan sameynay xafladdii ugu horreysay ee lagu taageeray dowladda, dowladdaasoo mutaysatay oo ka dhalatay magaaladii Muqdisho dhexdeedii, meeshii aan ku dhashay. Meel gooni ah ayay igaga taallaa. Marka ma dareemayo, waxay iga istaaheshaa intaan iyo ka badan aan u qabto haddii maanta ii suurtoodo inaan diyaarad hadda qaato.
Aad.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Saalax Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Saalax Jamaame.
Waxaan halkan hambalyo aan ka dirayaa dowladda cusub ee oo lagu dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho. Runtii haddii aan nahay dadweynaha reer Toronto, waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa dowladda cusub, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahayna aga barnaynaa dowladda Ilaahay ka dhigo midii annagoo dhanna qaabisho oo waddankeennii aan sina barwaaqo ah iyo nabadgelyo ugu noqono. Asalaamu calaykum, waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdixafiid Xasan Ciise, dadku waxay ii yaqaanaan Dhaadi. Waxaan halkan uga hambaleynayaa madaxweynaha cusub ee waddanka Soomaaliya iyo baarlamaanka oo si sharaf leh oo nabad ku jirto u dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa u hambaleynayaa 100%. Halkan waxaan kaloo uga hambaleynayaa walaashay Ister oo dadka dhan ay u hambalyeeyeen oo xafladdan noo qabatay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Muuse Cusuble Afrax. In aniga waxaan taageersanahay in dowladda cusub, aniga waxaan taageersanahay dowladda cusub in ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan aad u taageersanahay Baarlamaanka Soomaaliya oo howl wanaagsan qabtay. Guddoomiyaha Jawaahiri ayaan aad u taageersanahay oo howl fiican qabtay. In waxaana ka codsanaynaa inay, aniga ma jeclin inaan wadan islaameed cir ka qaadano. Waxaan u baahannahay inay waddankeenna nabad nooga dhigaan, aan waddankeenna wax ku qaadano. Marka aadan aadan u islaamina dowladda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceygu waa Hidaaye Axmed Cali, Hidaaye Baarxood. Waxaa meeshaan hambalyo oga dirayaa Brofesor Xasan Sheekh Maxamed oo maanta madaxweyne noo noqday. Hambalyaan ku leenahay. Waxaan kaloo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto hambalyo.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa magacayga waxaa la yidhaahdaa Zahro Geele. Waxaan halkan uga hambalyeynahayaa marka ugu horeyso dhammaan dadweynihii fadhiyey baarlamaanka oo xildhibaanada ahaa ee doorashada afkooda ka bixinahaya ee sida wanaagsan u doortay. Marka ugu horeyso aan u hambalyeynayaa. Marka labaad, Jawaari oo ah nin dowladdii horena la soo shaqeeyey, waxgaradna ah, sida uu maanta u kala habeynahay isu u waday si wanaagsan ayaan ugu farxay, anoo ilaa xalay ilaa maantoo dhan fiirsanahayay oo hor fadhiya TV-ga hortiisa. Marka kale waxaan u tahniyeynayaa sida wanaagsanayd oo Soomaali oo kala daadsan uu ugu duubtay, uuna iskugu duubay, uuna ugu dadaalay Sheekh Shariif. Marka hore, marka afaraad waxaan u tahniyeynahayaa madaxweynaha cusub ee u dhashay dalkan Soomaaliya, Xasan Sheikh Maxamuud, oo aan leeyahay xilka weyn ee aa qabatay Ilaahay ha kula garab istaago, dadweynahana kuwii kula duubto Ilaahay ha ka yeelo. Asalaamu calaykum.
Magacayga waxaa la yidhaha Farxiye Cali Yuusuf. Waxaan u dirayaa hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo gooriyo oo gooriyo oo gooriyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Madiina Axmed Maxamuud Cadde, loo yaqaano Qoorweyne. Waxaan horta u mahadcelihayaa TV-ga SNTV, maasha Allah, dadaalka uu maanta ka galay inta. Waxaan hambalyadayda ka bilaabayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku xijinayaa xildhibaanada baarlamaanka, ka bacdi guddoomiyaha baarlamaanka, ka bacdi madaxweynaha sharafta badan ee la doortay maanta oo aan u wada dabaaldegayno. Ilaahay ha ka dhigo guul, Allaha garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ruqiya Xasan Maxamed, Ruqiya Xasan Farkeed ku magac dheer. Waxaan ka soo hadlaynaa wadanka Canada. So waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha la doortay caawa oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyaan ku dheenahay, wadankeena inaan ku soo laabanaan rabnaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kii noo hagaago oo loo hanweeya Ilaah nooga dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahaa Sacdiye Cagoole. Waxaan deganahay magaalada Toronto, dalka Canada. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan uga dirayaa dowladda federaalka, madaxweynaha cusub ee la doortay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu noqdo madaxweynihii lagu bogsado ee qurbaha naga waday ee barafkan, insha Allah. Dhammaan waxaan halkaan uga hambalyeynayaa baarlamaanka. Waxaan halkaan uga hambalyeynayaa oo kale Jawaari iyo dhammaan dadka ragga soo macnaha soo abaabulay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Dowladda federaalka ee noo dhalatay, insha Allah, ha noqoto midii lagu dego ee aan ku bogsano ee aan waddankan qurbaha uga tagno, insha Allah. 21 sano waddankayga ma arkin. Waxaan rabaa inaan noqdo haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Kulligeenna waa jecelnahay. Marka waxaan leeyahay oo guuriya madaxweynaha cusub ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Anigoo magacayga Khadiijo Diiri Xasan, Jiijana ku magac dheer.
Waxaan u hambaleynayaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Maxamed Jimcaale. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer maanta dhan naanaysow madaxweynaha qabalaasho. Qof sheegta naanaystiisa ma jirto. Naanaystiisa waxaa la yidhahdaa Gurguurte. Waxaan u rajaynayaa madaxweynahan kii xilka Soomaali loo dhiibay ee qabto in Alla ka dhigo, kii Soomaali mideeya in Alla ka dhigo, kii ummadda dalka u soo kacay ee caawa farxadda intaan la eg aan la kulannay kii aan mahadinno inuu Ilaahay ka dhigo, xilkow qaadana mid handal gareeya Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaceyga waxaa la yidhaahdaa Faadim Xaaji Maxamuud Dufle. Caawa run ahaantii si aad u weyn baan u qiiraysanahay. Sida xalay aan u soo jeednaa weli aan ku soo jeedaa, ilaa haddana daal aan dareemayo ma ay jirto. Maxaan ku yidhahda, haddaan ka horreysiyo anoo fursadda qaaliga caawa aan helay, Professor Jawaari sida aadka u quruxda badan leh oo maanta aan u daawanayay, aan ugu riyaaqay oo u agaasimay, oo sida organizeka ku jiro ee xildhibaanada sida sharafta leh oo quruxda badan leh ee macnaha ay ugu doorteen iyo ay maxaan ku yidhahda deganaanta ku jirtay ayaa horta maanta la qiirooday. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ya federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xilka weyn oo maanta lagu saaray Ilaahay ha kula garab galo. Xil fudud ma aha. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ku fududeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhaha Bashaare Xasan Axmed Mooge, ku dhalatay degmada Howlwadaag Cali Caliyow, ahaan jirtay ubaxii degmada Howlwadaag. Waxaan u dirayaa salaan qaali ah oo sharaf mudan baarlamaanka. Waxaan kaloon u dirayaa hambalyo madaxweynaheena cusub. Madaxweynihii horena waxaan u diraa hambalyo, magaalada soo u nadiifiye, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Midka cusubna xil baa qaadee, Ilaahay ha kula garab galo.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Abshir Xuseen Ibraahim oo ku magac dheer Abshir Ambo, waxaan halkan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo loo yaqaano Gurgurte. Ummadda Soomaalida qaarkood uma yaqaanin Gurgurte. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iftiinka nii soo baxay Ilaahay khayra nooga wada dhigo. Annagoo Toronto ahna waxaan leenahay sidii aan kugu support garayno dadkii ugu horreeyey oo supportedkaaga dhiiba inaan noqonnay oona ku qabannay maqaayadda weyn walaashay Ister Cali Ganey. Waxaan halkan ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Halkanna waxaan ugu gudbinayaa wariyaheena Soomaalida ee dalka noo fadhiyo, SNTV, Muxudiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magaceygu yahay Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere, waxaan habeenkan caawo ahaan jeclay inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxay ku saartay xil aad iyo aad yani mas'uul u ah, Ilaahayna ha kugu garab galo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay yani xataa habka nidaamka baarlamaaniga ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, yani habka maamulka ah ee nidaamka ummadda Soomaaliyeed yani gurigeeda loogu qabtay in doorashada madaxweynaha baarlamaaniga ah in yani xataa dadkii la tartamayay madaxweynaha ugu dambeyntii ay ugu hambalyeeyeen. Taasaan u baahannahay waddankanaga Soomaaliya. Weliba waxay ahayd muddo hore in barnaamijka noocan ah lagu qabtay ayay ahayd in baarlamaanka uu doorto madaxweynaha dalka si maamul ummadda ay leedahay oo cadaalad iyo sax ku dhisan in loogu qabto. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto gacan hala siiyo maamulkaasi. Waa in alle intii haddii uu wanaagsanaadana waxaan leenahay hambali ha loogu celiyo. Saasna insha Allahu tacaala prime ministerka uu dooranayo hanoo ahaado prime minister runtii asna waxgal ah, aqoon iyo beesha caalamka asna wax la qabsan karo, iyo cabinetka wasiirada oo maamulka waddanka uu aad iyo aad ugu baahan yahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin fursaddan qaaliga oo ay siiseen, gaar ahaan anaa ku hadlaya magaca bahda isboortiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kubadda koleyga. Aad baa mahadsantihiin TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Thank you. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Shamse Deere Xasan. Waxaan ka mid ahaay cayaartooyda hore ee Soomaaliya basketballka.
Marka haddaan nahay cayaartooyda, mar kasta waxaan jecelnahay madaxweyne fiican inaan helno. Madaxweynahan waa ku caawinaynaa, annaga sports nahay mar.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Cagoole. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga darayaa Sheekh Shariif oo qabtay xil aad u adag, magaalada maanta nabadda ka jirtana dhaliyey. Marka insha Allah Sheekh Shariif waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha cusubna waxaan ugu duceynaynaa xilka uu qaaday inay noqoto mid Ilaahay u fududeeyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku najaxdo. Marka Brofesor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay xilka aa Soomaali u qaaday iyo dadka qurbaha joogta haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan waddankeena ku naqanno, cilmiga aan baranay iyo aqoontaan leenahay inaan intaan tagno aan ku anfacno oo dadkeena iyo dalkeena wax ugu qabanno insha Allah. Xasan waxaan leenahay xil weyn ayaa sidaa, ha seexan, habeen iyo maalin u soo jeed sidaa waddanka noogu soo celin lahayd. Qurbaha dadka joogo waa maanta aad iyo aadaa loo farxay adduunkao dhan, meel walba dad walba way ku hambalyeynayaan insha Allah. Haddaan nahay dadka reer Toronto, magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaan ku leenahay xilka aa qaaday Ilaahay ha kuu fududeeyo oo guuriyo. Salaamu calaykum waraxmat.
Madar Ilay dheer maanka waxaan degmada ku hayabaa, mar dalxiisaan u baxay muddo aan Xaraf tegay, mataanaha Nasaha iyo Sheekh Madar. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Hablahaan magac weyn Hargeysa ku maray, mahuraanka Burciyo Togdheer madasha ah, Nugaal Xaysiyo Maydh maasheeyey habluhu. Marse wacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Caddaga, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiya mirta Gaarisa, mulaaxada Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Marse wacan Boosaaso iyo Mudug, hablaha Muqdishiyo marka Caddeega, mawjadaha Baydhabo, Kismaayo kumiya mirta Gaarisa, mulaaxda Jigjiga, malkada Boorame, masnada Diridhabe, maamuusta hablaha Jabuuti mugweyn. Quruxday mulkiyey macbuud ku sharaxay, kamabsuuday intaan dhammaan magac dhabay. Quruxday mulkiyey macbuud ku sharaxay, kamabsuuday intaan dhammaan. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo mid aan la dhashee. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo mid aan la dhashee. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Quruxday mulkiyey macbuud ku sharaxay, kamabsuuday intaan dhammaan magac dhabay. Quruxday mulkiyey macbuud ku sharaxay, kamabsuuday intaan dhammaan. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo mid aan la dhashay. Waa gobtay mudan hooyaday ka mid tahay, waa marwada i dhaxdiyo mid aan la dhashay. Saddex magac magac waa mariinkay astura. Murtidii waa ammaana haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca igu yaal, inin hawadaan inta iga maqan hawadaanu marin. Murtidii waa ammaana haweeniga muteen, meel kastay joogaan magaca igu yaal, malyuumaad salaan ah ha iga mutaan, inta iga maqan hawadaanu marin. Heliyaalo Heliyaalow hobow, heliyaalow ha, heliyaalow. Hey, heliyaalow, heliyaalow hobow, heliyaalow ha, heliyaalow. Hey, heliyaalow, heliyaalow hobow, heliyaalow ha, heliyaalow.
Heya heya.
Hey, heliyaalow, heliyaalow, Muqdisho waa nabaade, heliyaalow.
Waxaan ku faraxsanahay in Soomaaliya maantay ay gaarto runtii wax oo lama filaan ah. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii 25 markino candidates in uu markino ka soo dhex baxo ninka aniga personal aan isdhahayay wuxuu ahaa underdog ama ninka lama filaanka ah. It's a proof of Somalia maanta meesha aadi, meesha gaartay, meeshay markino ay u socoto iyo meeshay markino Soomaaliya waa dhaqaaqday, Soomaaliya waa soo noqotay, alxamdulilah.
Adduunyada lagu wada masuuba, hadduu maanku laba yahay dadku malama yeeshee. Midnima adduunyada lagu wada masuuba, hadduu maanku laba yahay dadku malama yeeshee. Midigtuba ma cilmale hadday bidixdu maqan tahay, walaba mataano hawsha maamulaaye. Midigtuba ma cilmale hadday bidixdu maqan tahay, walaba mataano hawsha maamulaaye. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
This song is Abshir in the house.
Maangaabka taladiisu waa maqaara jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Maangaabka taladiisu waa maqaara jooge, waanada maqato wuu malamaliyaa. Maamaadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Maamaadi dhaqankan murtidii ku sheege, ruuxii malaadsan iyo hadalkama macaashe. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, Dhulka mira ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, muruqiina maalo.
Afrika iyo Aasiyana marayo, aduu kale aadmi kumarag. Afrika iyo Aasiyana marayo, aduu kale aadmi kumarag. Alamdhe alam garindhe goodira urigdhe malowdhe barbaxay. Alla la'aanta miyan lada, hoylaanta miyan lada, hoylaanta miyan lada. Soomaaliya ha noolaato. Nin daar ku jira daruur ma arke ilan xalay roobki waadaay. Nin daar ku jira daruur ma arke ilan xalay roobki waadaay. Alamdhe alam garindhe goodira urigdhe malowdhe barbaxay. Alla la'aanta miyan lada, hoylaanta miyan lada, hoylaanta miyan lada. So. Haye Nakruuma, haye. Ah ya qaraami, ah ya qaraami. Nin daar ku jira daruur ma arkay ilan xalay roobki waadaay. Nin daar ku jira daruur ma arkay ilan xalay roobki waadaay. Alamdhe alam garindhe goodira urigdhe balowdhe barbaxay. Alla la'aanta miyan lada, hoylaan. Easter, Easterna ha noolaato.
Xamar, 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 Xamar. Inaan dhiba lagu nagaan qurbaha naxariisoon, inaan dhiba lagu nagaan qurbaha naxariisoon. Daruura dalkeenitaa qofkii nacabaan ogay, daruura dalkeenitaa qofkii nacabaan ogayne, dibba loo noqonaya, waa la noqonaya, dibba loo noqonaya,
Wala noqonaya.
Daruura dalkeenitaa qofkii nacabaan ogay, daruura dalkeenitaa qofkii nacabaan ogayne, dibba loo noqonaya,
Wala noqonaya.
Dibba loo noqonaya,
Wala noqonaya.
Dalkiiba lagu noqonaya. Let's go home, sweet home. Dalkii baanu aadaynaa, boyntaan raacaynaa. Diyaaraddii waa diyaar. Ahaha. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Nabarkii waa noo bogsaday, nacaybshihii waa la tiray. Shaydaanka la naarayaayo qalbigu waa nuurayaa. Shaydaanka la naarayaayo qalbigu waa nuurayaaye, dibba loo noqonaya,
Wala noqonaya.
Dibba loo noqonaya,
Wala noqonaya.
Ilaa Qalbigu waa nuurayaa, shaydaanka la naarayaayo, qalbigu waa nuurayaaye, dibba loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dibba loo noqonayaa, waa la noqonaya. Home is sweet home. Xagee ku dhagantihiin? Cirkii baa nawda guray, xared baa nilila tiri. Cirkii baa nawda guray, xared baa nilila tiri. Hargeysa naq baa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naq baa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibaa loo noqonayaa,
Wala noqonayaa,
dibba loo noqonayaa,
wala noqonayaa.
Hargeysa naq baa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Hargeysa naq baa ka daayo, nalbaa xamariga baxay. Dibaa loo noqonaya,
Wala noqonayaa,
dibba loo noqonaya.
Cilmikii dilay ka daba marsha ana ila darso. Waa darti waxaan hadba diidaye een daalano ilmadu idaada. Cilmikii dilay ka daba marsha ana ila darso. Waa darti waxaan hadba diidaye een daalano ilmadu idaada. Adadyow yaabaye, dadyow yaabaye,
Daraaye.
adadyow yaabaye, adadyow yaabaye, iskigu madaba madarudada
Dabka kugu daraa.
Ya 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 ya. Dayarantii hore kan diidaye dadka wada marsha. Duufaan sideed ila duulayo, darbi ila dhaco igu soo duxe. Dayaraantii hore kan diidaye dadka wada marsha. Duufaan sideed ila duulayo, darbi ila dhaco igu soo duxe.
Dadyow yaabaye, dadyow yaabaye. Haye.
Adadyow yaabaye, adadyow yaabaye, isugu madaba madarudada madadku qaado madadku daraa.
Abuure roob soo da'aaye aa soo socdaa. Come on, come on. Oy sannadaa sabuul i sisinaan abuure roob soo da'aaye aa soo socdaa. Obo. Oy saantaada soo qaad ee sadrigaa isoo saar. Saantaada soo qaad macaan sadrigaa isoo saar. Saanaa rabaaye aniga saanlee rabaa. Abo. Oy saantaada soo qaad ee sadrigaa isoo saar. Saantaada soo qaad macaan sadrigaa isoo saar. Saanaa rabaaye aniga saanlee rabaa. Saanaa rabaaye saanaa rabaa. Haddana saandhe waryaa saandhe, come on. Haddana saandhe abo. Oy saandhe. Oy saantaada soo qaad macaan sadrigaa isoo saar. Saantaada soo qaad ee sadrigaa isoo saar. Saanaa rabaaye aniga saanlee rabaa. Saanaa rabaaye saanaa rabaa. Haddana saandhe waryaa saandhe, come on. Wardana saandhe oy saandhe. Thank you, Mr. Ali Keney. Xafladan qaaliga ayaa noo samaysay ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantahay, Mr. Ali Keney. My sister Khayr. Come on. Oy siin baarta soodkeed si xuney u yeere ninka soo bixaaye aa soo socdaa. Hobow hobow. Oy siin baarta soodkeed si xuney u yeere ninka soo bixaaye aa soo socdaa. Hobow. Oy saantaada soo qaad ee sadrigaa isoo saar. Saantaada soo qaad macaan sadrigaa isoo saar. Saanaa rabaaye aniga saanlee rabaa. Hobow hobow. Oy saantaada soo qaad sadrigaa isoo saar. Saantaada soo qaad macaan sadrigaa isoo saar. Saanaa rabaaye aniga saanlee rabaa. Saanaa rabaaye saanaa rabaa. Haddana saandhe waryaa saandhe, come on. Haddana saandhe oy saandhe. Oy saantaada soo qaad ee sadrigaa isoo saar. Saantaada soo qaad macaan sadrigaa isoo saar. Saanaa rabaaye aniga saanlee rabaa. Saanaa rabaaye saanaa rabaa. Haddana saandhe waryaa saandhe. Haddana saandhe oy saandhe macaan saandhe. Haddana saandhe oy saandhe. Haddana saandhe waryaa saandhe. Joe. Come on. Come on. Oh. Oy sannadaa sabuul ii sisinaan abuure roob soo da'aaye aa soo socdaa. Oh, oh. Oy sannadaa sabuul ii sisinaan abuure roob soo da'aaye aa soo socdaa. Hobow bow. Oy saantaada soo qaad ee sadrigaa isoo saar. Saantaada soo qaad macaan sadrigaa isoo saar. Saalee rabaaye aniga saalee rabaa. Abow abow. Oy saantaada soo qaad ee sadrigaa isoo saar. Saantaada.
Laba calankee duwacayno, laba calankee duwacayno, inaga kenuwa cirko kale aan caadna lahay ee caashaqahe.
Xidig yahay cadiwaad naaciidamise, xidig yahay cadiwaad naaciidamise, carada keliga adow curade, allow ha ku celin caawoy dhahaye.
Laba calankee duwacayno, laba calankee duwacayno, inaga kenuwa cirko kale aan caadna lahay ee caashaqahe. Cashada dhalataan calooshayadii, cashadaad dhalataa calooshayadii, sidii cunagii ciidaad marise, allow ha ku celin cawoy dhahay laba calankee laba calankee duwacayno, inaga kenuwa cirko kale aan caadna lahay.
Everybody. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan hadku haqabeeshe, waan eladiino horweyn ku irmaano aad ku higanayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan ad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku higanayse. Sacabka.
Baakaabka boqol waa lagu gelinaa, baakaabka, baakaabka ogow.
Haybad waxaad ku leedahay xaggee?
Dalkay hooyo.
Hooyo, haybad waxaad
ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane.
Wax ugu qabo. Haybad halkeed ku leedahay waryaha, haybad waxaad ku leedahay
dalkaaga hooyo.
Wana lama huraane, hagarli ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli ii wax ugu qabo. Everybody, hantiyey macaan waa mida hoy laga orane helayo. Hantiyey macaan waa mida hoy laga oran helayo. Oo hantiyey macaan war waa mida hoy laga oran helayo. Hantiyey macaan waaba mida hoy laga oran helayo. Ilaahay khayr ha nooga dhiga dhiggeena sacab.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, waxa aynu si toosa haatan barnaamijka idinkaga soo gudbinaynaa maqaayadda weyn ee Eastern Restaurant ee ku taalla magaalada Toronto. Anigoo ah Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaaloo hashe namaan deeqe magowdo candhadi kolaamalise, anmaaloo hashe namaan deeqe magowdo candhadi kolaamalise, anmaaloo hashe namaan deeqe. Waa maalin waxaano makeeki hadhe, waa maalin waxaano makeeki hadhe, anmaalo hashe namaan deeqe mago'do candhadi kolaamalise, anmaalo hashe namaan deeqe mago'do candhadi kolaamalise, anmaalo hashe. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow, madaxweyne dooro dayartaw tusaala looga dayda samahiyo daacadnimo dulqaadlo danta guud ilaashow dadaheeya ma noqon. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow. Dibindaabya raagtiyo wixii daalna soo maray boogaha daweeyo, dherka nabadda xiri kara, dugsi dhaxanta xeliyo dadaheeya ma noqon. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhawow. Dibindaabya raagtiyo wixii dalna soo maray bogaha Nabadda xiri kara dugsi dhaxanta xiliyo dadaheeya maad noqon. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhowo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo soo dhowo. Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaaloo hashe amaan deeqe magawdo candhaadi kolama.